Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Somaliland ayaa xukun adag ku riday askari u hanjabay waddanka Jabuuti, taasi oo lagu tilmaamay markaasi inay tahay guud ahaanba qorshe u muuqda in Somaliland ay ku qancinayso waddanka Jabuuti iyo weliba in xiriirka Jabuuti dib loo soo celiyo. Waxaan eegi doonaa dhaleecayn xooggan oo gudaha Somaliland ah oo ay kala kulantay xukuumadda Somaliland iyo tallaabooyinka socda ee gebi ahaanba u muuqda in Somaliland ay dooneyso ama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u durbaantumayso in dib loo soo celiyo xiriirkii waddanka Jabuuti. Iyo waxaan eegi doonaa Dube oo hore uga soo noqday wasiir dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xil cusub markaasi ka helay Somaliland. Bilo ka hor ayay ahayd markii uu gebi ahaanba iska casilay in uu sii ahaado senatar ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Maraykanka ayaa war yaab leh ka soo saaray garsoore Cumar Cartan oo maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo gebi ahaanba uu Maraykanku tilmaamay in ninkaasi uu ahaa argagixiso ama guud ahaanba koox argagixisaha xiriir la lahaa. Guud ahaan waxaan eegi doonaa wararka la xiriira gebi ahaanba wafdi ka socda Qatar oo dhanka waddanka Iiraan gaadhay iyo Qatar oo bilowday qorshihii hore loogu yaqaanay ee ahaa inay ka dilaasho markaasi caalamka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey lafteedu waxay tilmaantay in gebi ahaanba xilligan aan lagu xallin karaynin xoog iyo dagaal xaaladda Bariga Dhexe ka taagan oo marba meel markaasi ka qarxaysa, mar Bakistan iyo Afghanistan u dhexayso iyo mar markaasi Iiraan iyo ay u dhexayso Israel iyo weliba Maraykanka oo dhinac kaga jira. Waxaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah, taasi oo gebi ahaanba keentay markii uu askarigaasi u hanjabay waddanka Jabuuti. Dowladda Somaliland ayaa tilmaantay in ay mamnuuc tahay markaasi in waddan kale loo hanjabo. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaana ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah. Askarigan lagu magacaabo Cabdiraxmaan ayaa waxaa gebi ahaanba uu qabsaday warbaahinta gudaha ee Somaliland oo si weyn u tabinaysay arrinkiisa maalmihii ugu dambeeyeyba. Jabuuti iyo Somaliland xiriirkoodu waa uu go'naa muddo markaasi ilaa iyo dhowr bilood ah, kadib markii ay dowladda Jabuuti qaaday tallaabooyin dhowr ah oo gebi ahaanba ay Somaliland ka cadhootay, oo kow ay ka ahaayeen aqoonsiga Somaliland oo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda Jabuuti, iyo sidoo kale gebi ahaanba in dowladda Jabuuti ay bilowday dagaal xooggan oo ka dhan ah Somaliland. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland kadib wixii ka dambeeyey geeridii gabadha ay dhashay markaasi marwada koowaad ee dalkaasi Jabuuti, Khadra Xayd, in Somaliland ay bilowday dhaqaaqyo xooggan oo ay weliba garhwadeyn ka tahay Khadra Xayd, oo ay dooneysay in xiriirka Somaliland iyo Jabuuti lagu caadiyeeyo. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in wafdi ka socda Somaliland inuu gaadhay waddanka Jabuuti oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland oo halkaasi tegey, islamarkaana ah isagu la sheegay in ay ahaayeen hordhaca dhexdhexaadiyayaasha ka qayb qaadanaya gebi ahaanba in Somaliland iyo Jabuuti dib loo soo celiyey xiriirkoodii. Jabuuti muddaba way ku howlanayd hawshan ah in Somaliland la hagardaameeyo, in gebi ahaanba laga soo horjeesto danaheeda, balse waxay bannaanka u soo baxday wixii ka dambeeyey heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilligaasi la gaadhay, oo ahaa in aqoonsi markaasi ay Itoobiya ka helayso Somaliland markaasi ay siinayso, iyaduna ay helaysa markaasi in la ay maalgashato dekedda lagu haya. Jabuuti waxaa ugu darar markaasi laba shay, waxa ay tahay markaasi Somaliland maalgashigeeda iyo Somaliland oo aqoonsi hesha. Labadaasi waa labada ugu weyn ee ka dagaalamaysa markaasi dowladda dalka Jabuuti. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay dowladda Somaliland bilowday dhaqaaqyo ay haddana waxaasoo dhan isaga dhaga marinayso, ayna ku doonayso in dib loogu soo celiyo xiriirkii Jabuuti ay la lahayd. Shacabka Somaliland qaybo badan oo ka mid ah ayaa si weyn xilligan u dhaliilaya xukuumadda Somaliland in dib ay u soo celiso xiriirkaasi ay la lahayd markaasi dalka Jabuuti, iyadoo weli la ogyahay Jabuuti inay xiriir xooggan la leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, aadna uga soo horjeedo in Somaliland ay aqoonsi hesho. Suurtagal ma tahay haddaba in dib loo arka markaasi in Somaliland iyo Jabuuti oo si toosa u macaamilaya, islamarkaana ay gebi ahaanba xiriirkoodii dib loo soo celiyay? Khadra Xayd oo marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti ah, asal ahaana kasoo jeeda Somaliland, ayay warku tilmaamayaan in arrinkaasi ay isku dayeyso. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya Somaliland gudaheeda, Dube oo hore u ahaa markaasi senator ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir hore usoo noqday, wasiirka warfaafinta ahaa, muddana ka shaqeynaya markaasi magaalada Muqdisho, oo dib ugu soo laabtay bilo ka hor Somaliland, ayaa hadda waxa uu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka markaasi Jaamacadaha Golis, iyadoo halkaasi markaa uu ka noqon doono guud ahaanba professor iyo sidoo kale hogaamiyayaasha markaasi ka mid noqonaya jaamacadahaasi. Dube ayaa loo arkayaa in uu aada ugu markaasi xilligan uga haminayo in siyaasadda Somaliland uu halkaasi kasoo galo, haddiiba uu xilalkaasi ka qabtay markaasi jaamacadahaasi. Walow arrinkani uu siyaasad gebi ahaanba ka madax bannaan yahay, haddana dad badan ayaa dhinaca siyaasadda markaasi u arkaya ama u fasiran karaya gebi ahaanba arrinkani in loogu soo dhowaanayo. Waxay sidoo kale ay difaacayaasha ama gebi ahaanba dadka ka agdhow ay tilmaamayaan in uu doonayo xoogaa siyaasadda inuu ka nasto oo xoogga uu saaro dhanka waxbarashada iyo sidoo kale fieldigaasi kale ee aadka u ballaadhan. Dhinaca kale, war ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa aada uga yaabiyey gebi ahaanba markaasi dunida. Dunidu waxay aada uga hadlaysay oo aada loogu dhaleeceynayay Maraykanka sida uu u celiyey markaasi garsoore Cumar Cartan, oo ka mid a markaasi gebi ahaanba garsoorayaashii daadihin lahaa koobka adduunka oo ay saacado kooban ka dhiman yihiin bilaabashadiisa. Africa oo dhan iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada caalamka oo dhanna waxay si weyn uga cadhoodeen in garsoore ka mid a markaasi garsoorayaashaasi la liido oo gebi ahaanba laga saaro ama laga celiyo markaasi dalkooda. Haddaba Aqalka Cad war yaab luu soo saaray. Warkaas wuxuu ahaa in garsoore Cumar Cartan oo wax ka badan 11 saacadood lagu wareysanayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami in uu ahaa markaasi ama ay uga shakiyeen inuu xiriir la leeyahay koox argagixiso. Waxaa haddaba gebi ahaanba la tilmaamay oo ay dadka qaar ka falceliyeen islamarkaana kaga hadleen Twitterka iyo meelo badanba oo Afrikaan iyo weliba ay isugu jira madax xitaa Maraykana oo Hillary Clinton ay ka mid tahay, ay ku tilmaameen arrinkaasi inuu yahay mid aanan waxba ka jirin oo waxba aan laga qaadan karaynin. Haddii argagixiso uu ah markaasi aad uga shakideen, waxay ahayd inaad qabataan oo aad markaasi xidhaan, gebi ahaanna markaasi aad baadhitaan ku samaysaan. Ilaa argagixiso waaba wixii lala dagaalamayey ee Maraykanku intaasoo lacaga uu ku bixinayey. Waxay ahayd inaad qabataan oo markaasi gebi ahaanba arrinkiisa aad halkaasi ku baadhaan, balse inaad dib u soo celisaan oo aad dib ugu soo daysaan in argagixiso aad uga shakideen waa arrin gebi ahaanba lagu suura xumeynayo Soomaalida, islamarkaana uu Trump ku doonayo in Soomaalida lagu suurad xumeeyo, qowmiyad gaara iyo markaasi cid gaarana uu gebi ahaanba ku eryanayo ama uu xilligan ku saaran yahay. Trump ayaa taniyo markii uu imaaday dagaalka ugu xun la galay markaasi Soomaalida, oo marka Maraykanka la joogo ka noqonaya boqolkiiba tiro aad u yar, aad u yar markaasi ka noqonaya gudaha waddankaasi Maraykanka, haddana noqday markaasi mowduuca ugu weyn ee Trump ama Aqalka Cad markaasi uu la dagaalamayo, iyadoo la ogyahay meelo badan markaasi Maraykanka ay kasoo galaan dad ajaanib ah oo ay joogaan, ayaa askartii ugu badnayd ee ICE la geeyey markaasi Minnesota iyo markaasi Minneapolis oo xarunta Soomaalida ah. Si kastoo xaalku uu noqdoba, dhinaca kale wararkan soo gaadhaya waxaa qayb ka ah wafdi ka socda waddanka Qatar ayaa gaadhay waddanka Iiraan. Wafdigaasi waxay wararku tilmaamayaan in ay qorshaha ugu weyn uu yahay in Iiraan lagu qanciyo gebi ahaanba inay ka joojiso oo aysan mar dambe soo weerarin waddanka yar ee Qatar. Waxaana Qatar ay isku dayeysaa xitaa inay ka ergeyso wadamada Kuwait iyo Baxrayn oo maalmihii ugu dambeeyey wajahayay weeraradii ugu xumaa ee markaasi ka dhaca Bariga Dhexe. Waana labada wadan ee hadda kusoo hadhay. Sacuudigu iska laaluushay, Qatarna hadday laaluushka iska wadaa, Imaaraadka Carabtuna markaasi isaguna howlo kale ayuu gebi ahaanba isaga qanciyey siday wararku sheegayaan. Baxrayn iyo Kuwait oo aan wax badan haysanin sida kuwan oo kale aan jeebkoodu weyneyna, xaaladoodu waa ay cakiran tahay gebi ahaanba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.